Xiisa bay, maxaa kugu dhacay?
Waa lay dilay.
Yaa ku dilay, abaa?
Naago.
Naaga aad taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaa marka midinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War maka haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naago lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu eryanaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxa laygu soo qorayay waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan, waan iska dhayalsanaya hablahana, waan i aaminsanaa hablihii, waan isdilay. Markaan ilmo yar baan haysta, keligii baan, qof kaliya lama joogin, labadoodana way iska ka xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muse labaduba.
Waa garta. Horey ma isu taqaanid gabdhaha?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kasta jidhkayga meel faya uma jirto, Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga, dhiig baa igaga da'aya.
Maxay kula dhicin, abaa?
Mindi.
Muudka ka soo baxa, baaya. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badnana, wejiga ma badnaa, halkan iyo halkan weeyaan. Intaasaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira? Hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waxaa walaal way iga gaareen.
Caawa waxaa lagu dilay Libiya. Yaa dilay? Laba gabdhood oo guriga la deganaa oo ay walaalo ka dhiganaysay, weheshanaysay oo ilmaadeeradeed ahaa baa mukhallasiintii u adeegsaday. Ilmaheedii yaraabaa guriga joogay, cidi lama joogin. Labadii gabdhood waa lasoo wacay. Waxaa la yidhi, haddaad rabtaan inaad doonta ku gudubtaan, lacag free oon lacag la idinka qaadin oon wax lacaga, maadaamaysan lacag haysan ayaguna fursadii bay ka faa'iidaysteen. Gabadhii bay dul yimaadeen, tay qaaday jabiyeen. Waxaan ku yidhi sidii maskii bay inta dambe ka dileen. Maski madaxa laga dili jiray moogti, intii dambe ka dileen. Gabadha qaybtii qalliinka ee laserka lagu qoray waa furantay. Jirdilkeedii inta sare way soo bandhigtay, maadaamana inta hoose noo soo bandhigi karin. Arrintaasi maxay ka bilaabatay? Maadaama uu noqday qolkii ugu horreeyey oo wiilashan iyadoo live ku jirta Khaalid Mulla iyo walaal Maajid soo qabsadeen, isku afdhaafeen, sheekadii la mooday in Mrs Xiis Xarago foostada riixayso, saasaa lagu qabsaday. Anigu dilkaa waxaan uga shakiyey, Ilaah baa i dilaye, walaal Maajid, sababtoo ah 5 beri ka hor fideoga Xiis waa u diray. Waxaan ku yidhi digtoonow. May eegin TikTokteeda, waa qof lagu maqan yahay, sababtoo ah hadalkaasuu lahaa.
Xiis Xaragaa keentayba soniga kule qolka markay saa u furtayba laba mir muu furnay markay tidhi walaal Maajid waa magafe.
Taan la yaabayba waxay tahay ninkan meediyaha ka lahaa Xiis baa foostada soo riixday, walaal Maajid waa magafay ilahayd. Do you think inuu gabadhaa cafinayo? Ninkaasi ma indhalaa, lacag buu ku rabaa. Mukhallasiintoo dhanna way is og yihiin in arrinta tan wiilka kan lagu dado baa waxaan oo dhan loo qorshuhu u socdaa. Waxaa ila la yaab badan gabadh ina adeertooda, ilaahumay xataa tiraahdo waa iyaga waa magafayaal, gabadh ina adeertooda sidee naago guriga la degani ugu adeegsadaan? Damiir xumada naagaha guriga la degan ee qof ay caysh la cunayaan ay ka doorteen lacag doon lagu saarayo inay gabadh hooyo ah oo umul ah oo ilmo yar haysata oo lasoo dhibaateeyey haddana sii dhibaateeyaan. Naagaha damiirkooda si ku siiyey oo haddana weliba fiideo ka duubaan. Weli fiidiyoyadii lama soo fasixin Xiis oo la dilayo. Xiis afkeeda waxay ka sheegtay in fiidiyoyadaas lasoo fasixi doono, laakiin yadaanu ka rabnaa ciddii arrintaasi ka dambeysay inay soo xaqiijiso. Ma soo gelayaan magafayaal walba oo lasoo bandhigay Yurub, ma soo gelayaan. Sawirada meel walba waa lagu yaacinayaa. Magafe waa magafe. Nin walaashii u nixi waayey waayo qofka kale u naxaya. Nin adeertii u nixi waayey yuu abaal ka sugaya? Wala Libiya waa meel xun. Haddaa nafta lagaa jarin nasiib baad leedahay. Waxaa fiican qofku markuu Libiya meesha uu ka hadlayo uu joogo in laga aamuso, waayo Libiya maaha meel wanaagsan, meel la isku naxona ma aha. Waxaan ku yidhi qofkii hadla waaba la dilaa, naftaa la dhaafiya. So intaa waxaa kuu fiican wax walba inaad ka fogaan kartid inaad isaga fogaatid, si naftaada aa u badbaadisidood halkaas si nabada uga baxid.
Idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday?
Oo gabadha midiye lagu dhuftay oo xiis harnabara gaarin ayaa hadda la xaqiijiyey. Mana fiicna nin walaalkiis geeda ku jiro geesi noqo waa. Mana fiicna in gabadha maanta ee fanaanad Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed saa loo galo ama la mashmo, taleefankiidiini la jijibiyo, iyadana meel walba toore geliyo. Wax qof bili-aadana uu qaadan karana maaha. Dadka hawshaa ka dambeeya oo gabadha in saa loo galo ka dambeeyana waa dad la garanayo oo maanta aan qarsoomi doonin oo social media halka la keeni doono. Adduunka wax isqarin doonana ma jiro. Gabadhaa yar oo maanta saa loo galayo oo saa loo dilay oo gabadha maanta saa loo silcinayo, ehel iyo qaraab iyo dad bani Liibiya ku joogta. Dadkaa Liibiya ku jira hadday gabadha walaashooda hortooda maanta in lagu dilay ay raalli ku yihiin, de walaa nin walaa nin adeertiisa hortiisa wax lagu gaarsiinay, nin horta noqowa. Taasaan kuu sheegaya. Gabadhaas dadka horta dilay waqti waqtiyada kamid insha Allah ka hargoosanaysaa, laakiin gabadha maanta garab bay u baahan tahay, gaashaan bay u baahan tahay. Qof walba oo maanta bili-aadana garabkiisana gabadhaa kasoo muuqda.